Madaxweynaha waxa ceebta loo geystaa waa mid qaranka Somaliland loo geystay, mid maaha xisbiga Wadani loo geystay maaha, mid Ciro loo geystay maaha. Madaxweynuhu waa astaan qaran, waxyaabaha qaarna propagandooyinka ma galaan. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war mucaarad iyo muxaafid, mid jecel iyo mid necebba, waxaan leeyahay madaxweynaha safarkiisa yaan la siyaasadaynin. Kuwa Somaliland siyaasiyiinta ku fashilmay Somaliland ee siyaasad bulshada reer Somaliland gudahana burburiyey, ee dadkii qoriga dabka isugu dhiibay, ee gobolladii qeyb naga gooyey, ee siyaasadda arrimaha dibaddana naga soo xidhay, ee haddana weli TV-ga la soo taagan inay buunbuuniyaan ama weakness inay u sameeyaan safarada madaxweynuhu gelayo, waxaan leeyahay war ka waantooba oo bulshadu weydin baratee. Waxaan leeyahay ceebta iska daaya. Berigii dhaweyd markaad baxdaad xoogaa socoto, waxaad arkaysay gaari ama qori, yacni qof aan ciidan qaran ahayn uu sito baad arkaysa. Runtii waxyaabaha warwarka u badan, qoriguna hadduu ka baxo shacabka, gacanta dowladda uu ka baxo oo uu galo gacanta shacabka uu galo, cid ilaa cid maamusha ma jirto. Marka runtii arrintaasoo warwarka u weyn ahayd bari waa ka xalisatay. Bari horumar buu diyaar u yahay. Oona ognahay Somaliland muddadii u dambeysay ama labadii sane u dambeeyey Somaliland qiriqiir bay gashay. Somaliland guud ahaanna bulshadeedu way kala tagtay, siyaasaddii arrimaha dibadduna way soo xidhantay. Marka xukuumaddan cusub waxay ka bilowday inay gudaha midayso, si ballanqaadkeeda ay ololaha ku gashay way midaysay. Waad ogeedoo dee bari howlo badan baa ka socday oo Somalilantu dee waad ogeed xaaladdii bariyo bari. Dee dowladda cusub ee madaxweyne Ciro waxay saartay awooddii u badnayd in qorigii dabka ahaa ee beriga yaallay iyo ciidamadii difaaca dalka ahaa ee madaniga ahaa ee qiimaha badnaa ee SSB iyo J36 in la qarameeyo, iyagoo markii hore difaac qaran ku jira, haddana in dee xuquuq qaran la siiyo. Difaac qaran way wadeen, ise xuquuq qaran baa ka dhinayd. Marka la qarameeyey, runtii ahayd mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xubnihii guddigii xubnaha wasiirada ahaa, wasiirka difaaca ugu horreeyey ee loo saaray si ay xoogga iyo isugu geeyeen awoodda u saareen, iyo bulshada reer Somaliland ee dega aagga, hadday yihiin madax dhaqameed iyo hadday yihiin guddoomiyaha reero iyo hadday yihiin bulshada kale ee ganacsada iyo aqoonyahanku, ayagu runtii ayagana si aad iyo aad u qiimo badan uga howlgalay. Hawshaas oo ku soo dhammaatay guul iyo in maanta Somaliland gudaheedii ay tahay mid midaysan. Oona ognahay Somaliland muddadii u dambeysay ama labadii sane u dambeeyey Somaliland qiriqiir bay gashay. Somaliland guud ahaanna bulshadeedu way kala tagtay, siyaasaddii arrimaha dibadduna way soo xidhantay. Marka xukuumaddan cusub waxay ka bilowday inay gudaha midayso, si ballanqaadkeeda ay ololaha ku gashay way midaysay. Maasha Allah, maanta fiican bay marayaan. Tii dabaddana dee waad ogtayno, waa taa iminka loo jeestayoo madaxweynuhu safarada, safarkii saddexaad ayuu iminka baxaa maqan yahay. Dee guul iyo gobonni baan rajaynayaa. Barina aad iyo aad baa dee loogu fayo qabo. Dee waxa weye Somaliland berigii dhaweyd markaad baxdaad xoogaa socoto, waxaad arkaysay gaari ama qori, yacni qof aan ciidan qaran ahayn uu sito baad arkaysa. Runtii waxyaabaha warwarka u badan, qoriguna hadduu ka baxo shacabka, gacanta dowladda uu ka baxo oo uu galo gacanta shacabka uu galo, cid ilaa cid maamusha ma jirto. Marka runtii arrintaasoo warwarka u weyn ahayd bari waa ka xalisatay. Bari horumar buu diyaar u yahay. Hay'adaha hadday local iyo hadday international yihiin ay yimaadaan buu diyaar yahay. Waa ammaan, roobkii baa helay, horumar iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqa ka jirta. Inta Sool barina waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim in iyada dhowaan aan ku guulaysano, taana isfahan ka yimaadaan rajeynaya. Aad iyo aad baa mahadsan. Waan arkay runtii jahwareer bulshada reer Somaliland gudiyo dabadba lagu ridayoo safarka feedback badan oo laga soo ilaa xali tolo waraaqo iyo sawirro kala duwan iyo wax badanoo socda waan arkayey. Laakiinse anigu waxaan u arkayey in diblomaasiyad ahaan marka la eego safarkaasi safaradii hore oo madaxweynuhu bixi jiray mid ka mid ah ayuunbuu ahaa. Madaxweynaha si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey rog cas baa lagu soo dhaweeyey, oo soo dhaweynta dee meeqaam sare ah rog cas baa loo dhigay. Wasiir ka tirsan dowladda Kenya soo dhaweeyey, VIP gaa lagu qaabilay. Dadka shacabkii reer Somaliland ama xafiiska Somaliland ee halkaa ay ku leedahay ama bulshada reer Somaliland ee Nairobi joogay Kuwo xukuumadda ka tirsan iyo kuwo aan ka tirsanayna si aad iyo aad u qiimo badan ayay u soo dhaweeyeen. Anugu safar guul aan u arkaa. Somaliland labadii sane u dambeysay god bay ku dhacday, 90-yadii dib ugu noqotay. Siyaasaddii Somaliland oo dib loo abuurayo ayaa aniga ii muuqata. Madaxweynuhuna si aad iyo aad u wanaagsan buu ilaa imika wuxuu wadaa. Waxaana ku tusaysaa waraaqaha iyo waxyaabaha soconaya, wax ku tusaya Somaliland in ay kor soo kac diblomaasiyaed ay ku kacay oo ay samaynayso, oo khalkhalgelin badani ay deedna khalkhal badani ka dhashay. Taasaanaan u malaynaya inay abuurtay pressure badan oo dowladda Kenya la saaray iyo culeysyo badan oo dadkii naga soo horjeeda ay samaynayeen, ayaana waraaqaha waxaan yar samaynaysay. Laakiin waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu safarkaa runtii uu kaa soo laaban doono guul, aan la kulmi doono xukuumadda dowladda Kenya, uu la kulmi doono si aad iyo aad u qiimo badanna wax badan wanaagsan ka soo bixi doonaan. Kenyana runtii iminka meel ciyaar ciyaara maaha. Siyaasadda Geeska Afrika ayada ayaa la isugu tegey, iyadaa iminka lead garaysa, safaaradii o dhan baa loo wareejiyey, siyaasadda reer galbeedka o dhan baa iminka halkaa degan, safiiro badan buu madaxweyne la kulmi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa safaradii hore madaxweynuhu gale mid ka wanaagsan insha Allah ama mid la mid ah inuu noqdo. Ummadda reer Somalilandna waxaan u dirayaa, baaqaan u diraya waxa weeye, waxba yaan laydinku jahwareerin. Somaliland madaxweynaha maanta loo doortay waa nin ku filan, waa nin diblomaasiya kuna filan inuu Somaliland maanta hogaamiyo. Kuwa Somaliland siyaasiyiinta ku fashilmay Somaliland ee siyaasad bulshada reer Somaliland gudahana burburiyey, ee dadkii qoriga dabka isugu dhiibay, ee gobolladii qeyb naga gooyey, ee siyaasadda arrimaha dibaddana naga soo xidhay, ee haddana weli TV-ga la soo taagan inay buunbuuniyaan ama weakness inay u sameeyaan safarada madaxweynuhu gelayo, waxaan leeyahay war ka waantooba oo bulshadu weydin baratee. Waxaan leeyahay ceebta iska daaya, ceebintii hore idinku filan. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa midnimo, walaalnimo, gacmo jir ba wax ku gooyaa in la is wada qabsado. Waayo waxa madaxweynaha maanta ka xumaadaa, madaxweynuhu waa astaan qaran. Madaxweynaha waxa ceebta loo geystaa waa mid Qaranka Somaliland loo geystay, mid maaha xisbiga Wadani loo geystay maaha, mid Ciro loo geystay maaha. Madaxweynuhu waa astaan qaran, waxyaabaha qaarna propagandooyinka ma galaan. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war mucaarad iyo muxaafid, mid jecel iyo mid necebba, waxaan leeyahay madaxweynaha safarkiisa yaan la siyaasadaynin, waxaan jirin yaan la samaynin, yaan wax la buunbuuninin. Haddii goor shayga kaa soo horjeeda hoos baa loo dhigaa, laakiinse haddaad adigu isku dallacdo de waxa weye waa siyaasad xumo markaa weeyaan. Marka waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa in safarka madaxweynuhu uu ku soo dhammaado guul. Waxaan rajaynayaa in safarro heer caalamiya oo madaxweynuhu ugu bixi doono qaaradaha Yurub iyo America ugu bixi doono inay ku xigi doonaan markuu soo dhameeyo Geeska Afrika, markuu safarada kale soo dhameeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.